Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Puntland ayaa xukumo ciqaabeed ku riday rag ku eedeysnaa in lagu soo qabtay iyaga oo damacsan qorshayaal qaraxyo ah oo lagu fulinayo gudaha Puntland. Raggan ayaa lagu eedeeyay in ay lug ku lahaayeen falal amni darro, kuwaasi oo khatar weyn ku ahaa nabadda iyo xasiloonida gobolka. Ragga la xukumay ayaa gaaraya ilaa iyo afar, kuwaasi oo kala ah Cali Cabdulaahi oo 30 sano oo xarig ah lagu xukumay, Maxamed Daahir oo 10 sano xarig ah lagu xukumay, Cabdifataax Xaashi oo isna 10 sano oo xarig ah lagu xukumay, Jeelaani Siidow oo xorriyadiisa dib loogu soo celiyey. Maxkamadda ayaa caddeysay in raggan la soo qabtay ay isku dayayeen in ay isticmaalaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano drone-ta si ay u fuliyaan weeraro qaraxyo ah. Maxkamadda ayaa sheegtay in xukunadan ay riday iyada oo tix raacaysa dambiyada culus ee qaraxyada iyo falalka ay damacsanaayeen in ay ka fuliyaan deegaanada ka tirsan Puntland. Xukunka kadib, maxkamadda ayaa sheegtay in cid kasta oo ka cabanaysa dacwadan ay racfaan ka qaadan karto muddo 30 maalmood gudahooda ah. Xukunkan ayay maxkamadda ku sheegtay in uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee Puntland ka wado la dagaalamka kooxaha ka dagaalamo deegaanada iyo ilaalinta nabadda guud ee gobolka.